Salaamu calaykum, soo dhow.
Abba, wacalaykum salaam.
Magacaaga?
Abba, Ethiopia bilaa la yidhahdaa.
Maasha Allah, Etoobiyaan bila, soo dhowow. Su-aasha weydiin waxa koraysa: cirkii dhulka keebaa?
Cirkii dhulka keebana waxaa waaye cirka habeen.
Sababtuu weeye noo sheeg.
Waa haddaa ordo raadkeyga arko, meel walba ila joogaa mutaade. Waa kaa haddaa meesha ugu dambeya waddankaa tagay, waa arko arkaade, laakiin dhulka waa ila yiri aan sasa dhilaa.
Marka dhulka ma arkaysa, cirkaad arkaysa?
Haa, badda markaa tago kale.
Markaad cirka arkaysa, halkaad ku taaganta?
Waxaa ku taaganaa sar oo xaafaday ku taaganaa markuu istaago ku taagan. Haa, markaas.
Sartu laftirkeeda halkay ku taagan?
Dhulka ku taagantaa umleenaa.
Shaqadii kugu horreysa qabataa maxay ahayd?
Shaqada aniga igu horreysaan qabtaa waxay ahayd maawel, maxay ahayd, maha shaqeeyeyba weligeyba. Wallaahi.
Waxaa tahay aaba beriska socota.
Haa, hooyaa nool weli.
Shaqadii ugu horraysaan qabtaa xaabaan guri jiray.
Geer intee lebaad ka gaadhay?
Maanigu xaabada maan iibin jirin, dee reerkan u soo xamaali jiray.
Salaamu calaykum, walaa soo dhow.
Waa mahadsantaa.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Magacaa?
Buuma siibta walaashiis.
Ya?
Buuma siibta walaashiis.
Bismillaahi, magac xumadaad kaga dar. Ku soo dhow meesha Amiirada.
Waa mahadsanta, waa ku dhawaa.
Su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: xayawaankaan isaga la cunin laakiin wuxuu dhala la cuno, ma garanaysa?
Doorada.
Salaamu calaykum, walaa soo dhow.
Wacalaykum salaam, walaalo, dhawahe.
Magacaa, walaa?
Arsenal.
Ee su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: xayawaan aan isaga la cunin laakiin wuxuu dhala la cuno, ma garanaysa?
Ariga.
Bas waay, bas ah, bas waa tan qosli kari, bas waay.
Oo adhigu markaa wuxuu dhala miyaan la cunin? Adhigu muxuu dhalaa?
Ariga waaya baayo, waa ku adkaystay.
Adhiga hadda waynu cunaa, ku darso.
Daa ariga qaar baa jiraa la cunin.
Salaamu calaykum, walaa soo dhowow.
وعليكم السلام ورحمة الله.
Magacaa, walaa?
Magacayga Sheekh Korsaart Kurushay, Sheekh Korsaart Kurushay.
Ku soo dhowow page-ka Amiira Shida.
Ku dhawaad.
Su-aasha ku weydiinaya waxay ku odhanaysaa: adduunye maxaa u dambeeya?
Dunyada waxaa u dambeeyo aniga adaa u
Adduunye maxaa u dambeeya?
Adduunyada iyada dhan aa tara waa wada nin ee kowdhe. Adduunyada iyadoo nin ee xaw dambeey kar marka naag leh.
Marka adduunyada naag maxaa iska galay?
Yaa wax badan iska galay. Haddaa adduunya naag joogi lahayn, aniga ma joogi lahayn ba.
Adduunye maxaa u dambeeya?
Adduunyo adigaa u dambeeya umalaynaaba.
Salaamu calaykum.
Waa dhawax.
Salaamu calaykum, horta salaanta iga.
Calaykum salaam.
Magacaa?
Bac ku xaare.
Salaamu calaykum, soo dhaweyd.
Wacalaykum salaam waraxmatullah.
Magacaa?
Bac ku dhus.
Waa runtiisa oo ma khaldana.
Salaamu calaykum, walaa soo dhow.
وعليكم السلام ورحمة الله تعالى.
Magacaa, walaa?
صغير وصل. وعليكم السلام ودواء.
Magacaa, walaa? Salaamu calaykum, walaa soo dhow.
Calaykum salaam.
Magacaa, walaa?
Laamsi kurana raawshan ka
Gabar reer magaalo, gabar reer baadiye. Horta gabar reer magaalka goday leedahay, gabar reer baadiyana goday leedahay. Horaana waxaa loo yiri god waa god hadduu biyo kaa keenayo. Godka reer magaalka biyo kaa keenaa, gorka reer baadiyadana biyo kaa keenaa. Ani ahaan laakiin waa la kala wasaq badiyaa. Midda reer baadiyaha bakteriya wadaa, laakiin midda magaalada nadiif waaye, inkastoo lagu wada shubto.
Walaahi horta labadoodu isku mid waaye, gabar gabar waaye, ma fahantaade? Saxanna saxan leh waa. Marka saxan reer magaala iyo saxan reer baadiye ani ahaan waxaa dooran lahaa kan reer magaalkaa dooran lahaa. Sababtana kuu sheegaa, kan reer magaalka dhaqanka reer magaalku wataa, macnaha caraf caraf iyaa ka muuqanayso.
Dhiyo horta waa idin baryaa, maanta wax kala arkay.
Yuusuf, soo dhowow. Su'aal haddaan ku weydiiyey, sidee u aragtaa dowladda Itoobiya oo sheegtay inay arrimaha Soomaaliya ayada lagala hadlo oo dowladaha caalamka ay u fartay, macnaha dee arrimaha Soomaaliya wixii ku saabsanaa lagala hadlo ay leedahay, sidee u aragtaa?
Itoobiya iyo Soomaaliya xagga dhan iga dhig. Ana hal.
Qofaa kuryoonaya inuu dhinto niyo.
Haye.
Qofkaas hadduu dhinto, nolosha ii kala kacay, ma fahamtid?
Adiga meel dhaadheeraa ka fikiraa. Xaasidnimo anaa dhalay, lugooyo anaa dhalay, buuq anaa dhalay.
Haye.
Marka qofkaas waxaan rajeynaya inuu caawa uu dhinto.
Qalbigaaga ay tusta, baaba, baaba, qalbiga tabartaada intaasa.
Haye.
Okay. Saasaa rajeynaa marka.
Yaa waa qofkaas?
Hadaa kuu sheego, anaa kow anaa dhimanaya niyo, faataadi. Laakiin intuuba saa u soo taagan yahay, ani saan le aana weli.
Maku fiirinoya hadda, micnaha waa cabsanaysahay.
Soomaaliga Muqdisho jooga iyo Soomaaliga Hargeysa jooga iyo Soomaaliga Jigjiga jooga iyo Soomaaliga Kenya jooga, hal wax oo ay ka siman yihiin ma garanaysa?
Waa u dhigtay gambarka.
Hal waxay ka sameeyeen waxa waaye baahida.
Ya.
Baahiday ka wada sameeyeen.
Baahi maxay?
Qof Soomaali waa dherganaya oo dhahay weligaa maaragtay.
Waa wada gaajoonayna.
Kulli haa, meel walba xeer qaxooti laga fur, meel walba calaacal, siyaasi walba oo shanta Soomaaliyeed meel walba oo joogo wuu dawarsadaa. Xaafadaha dad albaabada soo garaacay dhahay maaragtay, walaal wax noogu rid ku dhahay maaragtay. Siyaasiyiinta Soomaaliyeed oo sinji Soomaaliyeed lehba shanta Soomaaliyeed meel bay soo jeedaan, macnaha Jabuuti wax dhan isku dardar waa dawarsiga maaragtay aan ka wada simannahay.
Miisaanka culus.
Alla, dumar oo dhan haddii adduunka laga waayo, ragga maxay qaban lahaayeen?
Dumar oo dhan ilaahay mana bado. Haddar ayagoo joogaana qaar gacantooda maalooyaan be horgacan ku jiraa, ma fahanti? Haddii la waayaa dadkan hadda ma arkin oo qaniisnimadu carrooy hafee loo galanayo.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Walaa si kale ma lahayo, taliyo naag laayaa joogi karo.
Naag oo dhan adduunka hadaa laga waayo, ada maxaa samayn lahayd?
Aniga ana wallahi niyo aakhira isku diyaar lahay, micnaha xurulciinsaa ku helo.
1da Luuliyo ma u dabaaldegtay?
Waa u dabaaldegaa.
Marka 1da Luuliyo waa maalin nooceeya? Maxaad ka aaminsantahay?
Markay Soomaaliya qabyaaladda ka baxdo waayo. Waxaa abgaala ah waxaas dhan ma jirta hadda. Marka Soomaaliya xorriyadda qaado waayo.
Marka Soomaaliya xorriyadda qaaday wey. Okay, may maalintaa maxaad ka aaminsantahay? Waa maalin nooc?
Maalintii farxadda ugu badneed waa Soomaaliya.
Ma jirtaa wax markii aad yarayd aad run moodaysay, markii aad weynaatayna been noqday?
Markaa yaraa micnaa waxa run muda, markaa weynaada oo been il noqdaa. Waxaasa wallaahi haddaa fikiro maskaxdii micnaa waxaa u moodayay haddaa dhimato inaa soo noolaanaysa oo milyan.
Haddaad dhimato?
Inaa soo laabaysa oo kale.
Inaad soo laabanaysa?
Haa.
Micnaha ma halkan aad ka soo laabanay mise meel kale?
Yaa.
Ma adduunkan mise adduun kale?
Ma 30 sano markaa jeejito waa dhimanaya, markaa 30 sano kabacdina waa soo laabaya, saasaa u muujira.
Oo 30 sano haddaad jiiftayba maxaa ku hadhay?
Yah, waa lii sheekeeyey noo, qasaa lii sheekeeyey waa noo. Marka aniga hooyadeeda gabar dhalat aabbaheeda ay sheekeysa, marka saasaa luu sheekeeyey marka.
Marka waxaa gudood soo noolaanay marka dhimato?
Haa, waa soo noolaanaya.
Hadda ma been weyn soomay noqon mise waa?
Maana sheekada waxay ku bilaabatay micnaha iyaday anigaa dhala isla daawanayna, dhalada markaa isla filnaa daawanayna, micnaha dhalada guriga wada joognay, dhalaa wada daawan, dhalada markaa wada daawanayna, iyada markaa habeenka waa daawanaysa, marka filnaa daawanaysa atooriya, marka aakhirka uu dhinto, marka aakhirka ma dhimno, habeenkii dambe ee imaatano atooriya aragta dane atoori markay aragta waxaa leeyahay ee atoorahan habeen hore ma dhimino. Marka aniga waxaan dhahnay markase atooraha ma dhintaa leeno, atooraha ma dhinto. Markay iyadan waxay soo jarto ilaahu ilmihii ilma atoor ii dhig camal.
Hadal yuu kaa tegin, hadal yuu kaa tegin.
Maxaad ugu dhacabtay lagu weydiiyey?
Reer gobolaa tahay in lidho. Taas waa ka dhintaa, Fircoonaa la kulmay in lidho. Waa ka dhintaa waxaasoo kalaa.
Kaana waan kula necabnay, aadaa umahadsanta.
May Fircoon, Muuse Biixi, Somaliland waddana loo aqoonsanaa saddexdaas.
Bismillaahi raxmaani raxiim.
Wallahi waa ka dhintaa inaan arko wallahi.
Idhegeyso, idhegeyso. Eeg, Fircoon iyo Muuse Biixi iyo Somaliland meel ha wada geyni, waa dembi waxaas.
Fiir, waxaas wax ka fiicana ku hayaa. Kylian Mbappe inay Real qaato ma maqashay? Kylian Mbappe.
Training?
Mbappe.
Maxaa ma training beba carruur qaata?
Haa no.
Aad baad umahadsantay, maasha Allah. Thank you, thank you.